Wafdigani ka socda Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana hogaaminaya wasiiru dowlaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Asad Cabdirasaaq Maxamed, qaybna ay ka yihiin agaasimayaal ka tirsan Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalka Soomaaliya ee soo gaaray Beledweyne, waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne kaga hortagay islamarkaana si mug iyo miisaanba leh ugu soo dhoweeyey wasiiru dowlaha ee wafdigiisa Beledweyne wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Hirshabelle, Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan Koresaaq Al Cabdulle iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedka socdaalkan wasiiru dowlaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo xubnaha la socday ay kusoo gaareen Beledweyne ayaa ah ka qaybgalka munaasabad lagu soo bandhigi doono wax soo saarka dalagga beeraleyda Beledweyne oo lagu qaban doono magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Wasiiru dowlaha iyo wafdigiisa ayaa markay kasoo degeen deegada diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Beledweyne, iyagoona halkaasi kulan kula qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne oo horkacaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weliye. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weliye iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, ayaa wasiiru dowlaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisaba kusoo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan, iyagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin imaatinka mas-uuliyiintani ka socota Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee soo gaaray Beledweyne.
Waxaan rabaa inaan awalan dhaho wasiir iyo wafdigaadaba inaan idinku soo dhaweeyo runtii magaalada Beledweyne, caasimadda ganacsiga ah Hirshabeelle, ahna caasimadda gobolka Hiiraan. Runtii waa ku faraxsannahay, sharafayna noo tahay inaad maantayna soo booqataan. Waxaan rajaynaynaa kulankiina iyo imaatinkiinu inuu micno badan u samayn doono dadka reer Hiiraan oo ah runtii dad ku sifaysan inay yani tacabka iyo wax soo saarka. Waad ogtihiin inay yihiin dad beeraley ah inta ugu badan. Iyadoo aan ka faa'iidaysanayno imaatinkiina iyo dowladda Hirshabeelle, wasaaraddeeda beeraha iyo wasaaradda federaalkaba, waxaan ka mahad celin doonaa maalmaha soo socda ama berri insha Allahu inaan wixii garab qabad iyo taakulo la siiyey dadka beeraleyda ah soo bandhigi doonaa. Beeraleydu ay soo bandhigi doonaan wixii ku qabsadeen, iyagoo dabcan meesha xaaladdu ay u maraysa sheegi doono, codsana doono, ayna soo jeedi doono baahiyaha kale oo taagan, yani indhihiina iyo dhegihiina aad ku arki doontaan. Mar kale mar kale caasimadda gobolka Hiiraan ee Beledweyne kusoo dhawaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Farxad ayay noo tahay maanta, mudane wasiir, inaan kugu soo dhaweyno dowladda Hirshabeelle, gobolka Hiiraan, caasimadii Beledweyne, magaaladii ganacsiga, magaaladii wax soo saarka. Farxad ayay noo tahay. Waxaa kaloo farxad noo ah inaad nagala qayb gasho bandhig wax soo saarkii Beledweyne ee lasoo bandhigi doono iyo mashaariicdii ka hirgeshay ee degmadan Beledweyne. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay, mudane wasiir, ku soo dhawow Beledweyne, Hirshabeelle, gobolka Hiiraan.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Asad Cabdirasaaq Maxamed, oo ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee mas-uuliyiinta maamulka ee heer gobol ee degmo u sameeyeen, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalkiisu ku soo gaaray Beledweyne.
Sharaf weyn ayay noo tahay haddaan nahay Wasaaradda Beeraha ee Federaalka inaan maanta nimaadno magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne waa magaalo magac weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed, taariikh dheer leh, ay soo mareen madax iyo halgamaa fara badan oo Soomaaliyeed ay ka soo jeedaan. Marka hore waxaan rabnaa inaan ka mahad celinno soo dhoweyntii iyo qalbi furaantiina lagu soo dhoweeyey Beledweyne. Waxaan u nimid, maadaama ay tahay siyaasadda dowladda in la dhaadhiciyo dhammaan wasaaradaha waxqabadka, in la daadejiyo heer gobol ilaa heer degmo ilaa heer tuulo. Waxaan u nimid inaan u kuurgallo beeraleyda Hirshabeelle guud ahaan, khaasatan tan magaalada Beledweyne. Labada maalmood ee soo socota waa in la joognaa. Waxaan ka qaybgeli doonaa bandhig wax soo saarka beeraha lagu soo bandhigayo oon kala qaybgeli doono hay-adda IRC iyo Samson Foundation, iyo inaanu beeraleyda gobolka la fadhiisano si aan u ogaano caqabadaha haysta beeraleyda gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan waa gobol ku suntan wax soo saarka beeraha. Waa gobol biyona leh oo webiga uu dul uu dhex maro, inta badan uu gobolka oo dhan uu maro, carro fiican wax ka soo bixi karaana iskale. Waan ognahay caqabado badan inay jiraan oo mataqaana gobolka lasoo dirsay oo burburiyey dhaqaalihii iyo kaabayaashii, hadday ahaan lahayd fatahaadii, hadday ahaan lahayd arrimaha amniga ee mataqaanaa khawaarijtu ay ku hayaan gobolkan.
Laakiin waxaan rabnaa inaannu ogaano heerka wax soo saarka iyo beeraleyda, aan la fadhiisanno, caqabadaha ogaano, opportunity ogaano, saanu u samayno mashaariic ku habboon xilligan oo loo keeni lahaa gobolkan Hiiraan. Aad iyo aad mar labaad waan ka mahadnaqaynaa soo dhoweyntiina.
Khaalid Maxamed Alkacase, warbaahinta qaranka ah, Beledweyne.